Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid ee soo bilay munaasabaddan maalintii qalasyada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushan maanta loo dabaaldegayo kolley iskama imaan ee duruufaha keenay, wakhti baanay soo martay. Marka waxaan jeclahay in yaroo bal sidii guushani ay ku timid iyo maanta meesha la taagan yahay iyo waxa la gudboon ummadda Soomaaliyeed si ay u ilaashadaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda. Waxaan ku bilaabayaa, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay 60kii dowlad midnimo ah. Dowladdaasi way soo socotay oo 9 sano oo dowlad rayid ah iyo 21 sano oo dowladdii militariga ahayd ayaa ummaddaasi ku midaysnayd. 91kii burbur baa dhacay. Burburkaasi ummadda Soomaaliyeed aad buu u saameeyey. Waxa ugu weyne u saameeyeyna waa wixii ay wadaagtay oo ahaa dowladnimada. Markii dowladdeennii ay burburtay, dadkii way kala hadfeen, waa la kala qaxay, qabiilooyin baa loo kala yaacay. Laakiin dhibkii ugu weynaa runtii markaynu ka hadlaynay dowladnimada wuxuu dhacay bishii Meey ee 1991kii, markii qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed ay yidhaahdeen dowladnimadii Soomaaliyeed waanu ka go'nay oo gaar baanu u baxaynaa. Runtii nasiib darro weyn bay ahayd. Dadkaas inay dhibaata soo gaadhay waa wax maragma doonta ah. Waxa uun dhibaataynayey ama ay dhibaatada ka tirsanayeen dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, sidii dad badan oo kale oo Soomaaliyeed ay dhibaato u tirsanayeen. Magaca wax la yidhaahdo British Somaliland Protectorate ayay markaa ay sheeganayeen oo ay ku go'een. Iyagii keliya ma aanay go'ine, dad kale oo Soomaaliyeed oo ay wada degganaayeen ayay iyagu go'aan u gaadheen oo yidhaahdeen waad nala go'aysaan. Dadkaasina maya bay yidhaahdeen. Isherdigaas wuu soo jiitamayey. Dadkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama markaynu isku jamcinno Maakhir iyo SSC Khaatumo iminka loo yaqaano, 1991kiiba iyaguna waxa ay markaa unkeen urur midnimadoon ah oo hore u jiri jiray oo ay ku walaala ahaayeen oo la yidhaahdo USB. Sidaasay siyaasadda Soomaaliyeed kaga qayb galeen, sidaasay qayb kaga ahaayeen, sidaasay shirarkii Soomaaliyeed iyo xusulduubkii dowladnimada loogu jiray ay qaybtooda ka ahaadeen. 1998dii baa la soo gaadhay. Waxa ay wax ka samaysteen oo ay dhidibada u taageen maamul la yidhaahdo Puntland. Dhulkoodu gacanta ayuu ugu wada jiray deegaanada ama dadka USB ama Maakhir iyo SSC Khaatumo. Laakiin muddo ka bacdi maamulkii Puntland ee samaysmay hoggaankiisii wakhtiyadaa joogay mas-uuliyad saarayd ayay gabeen. Waxa la qabsaday in badan oo deegaanada ka mid ah, ugu weynaata magaalada Laascaanood. Wixii taariikhdaa waad la socotaan, dee ku noqosho male, xusuusin mooyaane. 2007dii baa magaaladaa la qabsaday. Maamulkii Puntland ee markaa laga qabsaday madaxdii joogtay waajibaadkeedii ma aanay qaadan. Dadka deegaankaasi way dadaalayeen intaa, kacdoommo badan baa samaysmay oo ay ku diidan yihiin, oy rabaan inay iskaga saaraan maamulka goonigoosadka ee doonaya Soomaali inuu khasabka kaga gooyo. War la qabaa xiise ma leh. Muddadaa waa soo jiitabay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Buuhoodlaa la soo weeraray, Tukaraq baa la weeraray, Gambaray weerareen. Intaa way socdeen oo waxay xusulduubayeen waxay ahayd in ummaddaa xoog lagu kala gooyo. Dadka SSC Khaatumo mar walba waxay xeerinayeen waxyaalo badan. Laba wax baana ugu weynaa. Kow, dagaalkaasi inaanu dagaal qabaa'il noqon oo qabaa'ilka dhulkaa wada degaa aanay birta iska aslin. Ta labaadna waxay ahayd rajo wada hadalla ah oo laga filayo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliyeed in ay xal ka gaadho oo ay waajibaadkeeda qaadato oo midnimada Soomaaliyeed sidii loogu qancin lahaa walaalahaa saluugay midnimada ay doorkeeda ka qaataan. Ma aanay dhicin. Maxaa dhacay marka haddaba markii maamulka Somaliland uu qabsaday Deegaanada Sool ee ugu weyn tahay magaalada Laascaanood muddo 15 sanno ah oo cadaadis, caburin, xabsi dad la geeyo, calanka Soomaaliya oo meeshii lagu arko iyo qofkii lagu arkaba xabsi la geliyo, calanka oo la gubo, dhibaato kasta oo tacadiya way sameeyeen. Waxaa kaloo jiray dadkii deegaanada ah si aanay ugu midoobin in ay inta jabhado u aasaasaan ay jabhadaha rag ka mida adeegsadaan oo ay dagaallo qabaa'il dhexdooda ka huriyaan, iskuna hubeeyaan. Waxaa kaloo intaa dheeraa dilkii afduubka ahaa ee lagu leynayay haldoorka ah, khaasatan magaalada Laascaanood. Mar kasta oo dadkaasi ay ka dhiidhiyaan ama ay maamulkii meesha haystay ay yidhaahdaan war waxaan wax ka qabta, way uga sii darayeen. Ciddii markaa ka gadoodana xabsi iyo xadhig iyo cagashgulayn baa la isugu darayay. Waxaa la soo gaadhay bishii Disembar ee 2022. Waa markaa marka qaraxa weyn uu dhacayo. Nin dhallinyaro ah oo Hadraawi la yidhaahda ayaa la dilay, iyadoo dad 118 qof ah, inta tirada anigu aan hayo iyo magacyada, meeshaa lagu dilay, cid loo qabtana aanay jirin. Kuna dara oo wax allaaliya wixii ciidan Somaliland ay lahayd Laascaanood iyo agagaarkeedu ku wareegsanaa. Meel kasta iyo tallaabo kasta askari baa istaagi karayay. Magaalada ilaa shan lix saldhig boliis baa ka jiray. Markaa waxay noqonaysay uun dil qorshaysan oo loogu talagalay dadka iyo in cabsigelin iyo barakicin dadkaa loo geysto. Qaraxii ka bilaabmay Hadraawi wuxuu keenay in dhallinyaradii magaalada iyo dadkii lookalka ahaa ay gadoodaan, ay maamulka ka hor yimaadaan. Waxa keliya mar haddii dowlad Soomaaliyeed la waayay, maamulkii Puntlandna uu ka gaabiyey xaajadii ay isku abaabuli karayeen wuxuu ahaa magac qabiil. Taasaa midaysay inay yidhahdaan deegaanka iyaga annagaa gacanta ku qabsanaynaa, mana u dulqaadanayno, cid kaloo aanu ku hadlaynaynaana ma jirto. Dhallinyaradii maalintaasay qalimaantii dhigeen oo qoryo qaateen, way gadoodeen, mudaharaad bay sameeyeen. Waxaa ku xigtay in dhashiike iyo maxaa la yidhahdaa boobe iyo baroon yacni gumaad ah loo adeegsado. Taariikhdaasi waa taariikh aad wada ogtihiin. Halganka halkaa ka bilaabmay markaa ayaan jeclahay bal inaan sifeeyo oon maanso ku sifeeyo halgankaasi waxa uu ahaa iyo waxa aanu ahayn. 14-kii Janawari baa maansadan curiyey. Waxay tilmaamaysaa oo ay tilmaamaysaa halgankani waxa uu yahay iyo waxa aanu ahayn. Halgankani qabiil maaha, qoloqoliyo reer maaha, qoys gaar ah diid maaha, qardoofiyo nacayb maaha, qoon iyo u aar maaha, wax qalloocan diid weeye. Waa qadiyad Soomaali iyo qaran midoo waara oo qayd ku wada seexda oo qoorta koru taaga. Halgankani qabiil maaha, qamuyo iyo ciil maaha, qolqol oodo keli maaha, dadka qaar ka carar maaha, qofaad beri isjiidheen mar oo qaniyo kuu geystay qori iyo dab soo qaado oo qoorta gow maaha, adna qaatil noqon maaha. Halgankani qabiil maaha, waa qayladhaan baahsan, qaraabada dadkeennaa ah, quluubtoodu kala guurtay, shayddaanku kala qaybshay, dadkaa quusta kala gaadhay, qalbiyadii la kala seeray, qabyaaladda ka maydh weeye, kala qaybintiid weeye, midnimada quwe weeye. Qaryad gabadha oo dhowrsan iyo qalas gayaankeeda, midba qaarad uu aaday, qaxay oo isweydaartay, kalgacaylna beer qaaday, Qays iyo sidii Layla qar cidla ah ku kala oodan, isu soo qun ruuxdooda oo quwee jacaylkooda, qiyamkana ku koolkooli, u qotomi aroos weeye oo qoys abuur weeye. Waxaan jeclahay markaa dhallinyaradii markay qoriga qaadatay, muxuu maamulkii Somaliland sameeyey? Magaalada Laascaanood buuraa ku wareegsan. Waxa la leeyahay wixii hub la haystay iyo waxay ciidan haysteen halkaasay keeneen. Muddo 8 bilooda sidaa Gaza ka socota oo kale ayaa madaafiicda dadkaa lagu, maxaa la yidhahdaa, burburinayey, lagu qixinayey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah waxa ay bartilmaameed ka dhiganayeen meelaha nolosha bulshada ah, si dadkaasi ay noloshu cidhiidh ugu noqoto oo ay isu dhiibaan ama u qaxaan. Cusbitaalkii weynaa waa Farduus baa inala joogtaa. Cisbitaalka bartilmaameedyada ugu waaweyn buu ahaa. Mar walba Waa la soo bartilmaameedsanayaa. Waxa weeyaan, Farduus baa kollay inooga sheekayn doonta hadday waqti u hesho. Baabuurtii dhaawaca qaadasay baa madaafiic lala eeganayaa, cisbitaalkii baa la dumiyey, bangigii dhiiggaa la dumiyey, meeshii lagu umuli jiray baa la dumiyey, dadkii dhakhaatiirta ahayd baa bartilmaameed laga dhigay si ay isu dhiibaan oo uga cararaan meesha ayuunbaa hadafkoodu ahaa. Meeshii biyuhu sidaasoo kale ahayd, laydhkii sidaasoo kale u ahaa. Waxaan runtii dadka dhakhtarrada ah ee u, maxaa la yidhahdaa, qar adaygay ee ka diiday maamulkaas goonigoosadkaas sidii uu doonayey in ay yeelaan, iyada laftigeeda waxaan jeclahay maanse yar waan ka tiriyey inaan idinla wadaago doorka ay ka qaateen halganka iyo qaradayga iyo, maxaa la yidhahdaa, dadaalka ay muujiyeen. Waa 13-kii Abril 2023 weeyaan maansadanina. Inkastaan dhul dheer iyo jiro meel dhexan ahoo badan noo dhexeeyaan, dhiillada ma moogani. Dhuuniga la quutiyo hurdo dhabanka maan dhigo, sidii geel dhukaan qaba yaan dhuubtay caatoo socodkaan dhutinayaa. Waxse igu dhexnooloo dhibka iga dulqaadoo aan ku dhaatay aa jira. Dhallinteenna weeyaan, idinkaan dhankiinna iyo dhinaciinna jooga. Dhalcadiyo cadceediyo kuwa dhaxanta tubanee lala dhici rasaastiyo inta dhiigbaxaysiyo kuwii dhayayay boogtow, dhakhtarradii halgamayow, dhudamaanka ruuxdiyo qalbiyada dhankoodiyo wadnahaad dhex jiiftaan. Dhab waxaan ogsoonahay dhegtu ay maqlaysaa, dhaaduhu u jeedaan, dhexda saad u xidhateen, dhimashadu xaq weeye, sidaa daawaceennii dhiigga ugu huraysaan. Dhashiikaha qarxaayo iyo dhugta jiibka yeedhiyo dhafandhaafka zuugiyo dhowdhowda aakaha markay dhabaqdo xaajadu fulaa dhabarka jeedshee, Daraawiish dhasheediiyo kuwii gaalka dhaysta leh ka waraabshay dhamacdiyo geesuguma dhuuntoo dhulkuu cagaha saaraa tiyoo dhacaysuu dhoollaha caddeeya. Taariikhdu waa dhigan, dhigaal weeye kaydsama, maantay dhanaan tahay ninkii dhidid u quba iyo dheefteeda waxa helaa inta uu xildhibayee ka dhirfaysa xumihiyo jamaahiirta dhiidhida. Waana dhexal awowo ma uu dhalan rogmaayo, dhulow dhulow yaa kulay tegi. Dhab waxaan ogsoonahay dhegtu ay maqlaysaa, dhaayuhu u jeedaan, dhaayaduhu u jeedaan, dhexda saad u xidhateen, dhimashadu xaq weeye, sidaa dhaawaceenii dhiigga ugu horaysaan. Dhuuxii soo iftiimow, guushii ma dheero, waxa dhiman dharaar iyo maalmo dhowrahoo qudha, been kuma dhadhabayee. Dariiqada dhasheediiyo waxaad tihiin dhadhaab adag iyo dheeman saafiya. Waxaad tihiin dhextaal iyo dhaabadaan la mari karin abidkeeda dheeliyin, dhidib hoos u qodanoon la dhaqaajin karin iyo waxaad tihiin bir dhumuc weyn aan ku soo dhowaadee, waxaad tihiin dhallaankii markii aabbahood dhalay dhulka loogu magac daray. Waxaan jeclahay in aan ku soo gebagabeeyo. Muddadaa halgankaasi socday waxaa qayb weyn ka qaatay, ama aan idhaahday halgankani wuxuu ku saabsanaa ama u dhexeeyey laba guruub, laba kooxood, koox gooni goosada iyo koox midnimo doona. Waxa u dhexeeyey xaqdarro qolo ku socota iyo xaqudirir. Waxa uu u dhexeeyey dad daalimiin ah oo weerar ah iyo dad madluumiin ah oo naftooda difaacaya. Maxaa laga baran karaa halgankan? Muxuuse ku soo gebagaboobay? Halgankani wuxuu ku soo gebagaboobay in xaqudirirkii guulaystay, inay midnimadii maalintaa guulaysatay, in laga saaray dadkii soo duulay ee doonayay khasab inay ku kala gooyaan dadka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga baran karaa natiijadii ka soo baxday oo ahayd dadka ciddii shaki kaga jirtay oo moodaya dagaalku inuu qabiil u dhexeeyo ama qabiil lagu ciil qabo, maalintii guushaas la gaadhay dadka SSC iyo intii walaalahoodii u soo gurmaday waxay go'aan ku gaadheen inay degaankooda ku hakadaan, inay iyagu ismaamulaan, dadkii kale ee dulmiga u geystayna ay nabad ugu baaqaan.
Waxaa runtii xusuus mudan dhallinyaradii 8da bilood la duqaynayey ee guryahooda laga qaxiyey ee waalidkooda iyo saaxiibadooda la dilay, kuwii waxaa ku samaynayey intay si nabadgelyaha u soo qabteen inay soo kaxeeyeen oo ay nabadgelyo ku keeneen si qaab maxaabiisa loogu hayo, ilaa iyo haddana sidii loogu hayo wax dhibaataa aan loo geysan. Dowladda Soomaaliyeed runtii door bay ku lahayd maadaama midnimada loo dagaalamayey. Waxaan qiyaasaynaa inaanay doorkeedii ka qaadan, welina waa laga sugayaa doorkaa. Sidan ay u dhaqmaysaana sidii dadku ku midoobi lahaa maaha. Waxaan jeclahay hadalka ugu dambeeya, hadallada ka soo yeedhyeedhaya dowladda federaalka ah ee prime ministerka ugu dambeeyey iyo wasiirka arrimaha guduhu ee ah SSC Khaatumo maamul goboleed ma buuxin karto, waa hadal gafa weeye. SSC Khaatumo dhulkeediina gacantay ku haysataa, wayna ismaamushaa, waanay buuxin kartaa maamul goboleed, kamana duwana Galmudug oo maamul goboleed ah oo walaalo Soomaaliyeed oo iyaguba xaq u lahaa inay ismaamulaan. Waxaa intaa dheer, one minute, hadalkii prime ministerka doraata waxaa ku jirtay inuu yidhi dadka SSC Khaatumo conditions ba ay marayaan oo ku xidhan. Waxaa kaloo ku jirtay hadalkiisa, waxaanu dowladdu nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dareenkoodaanuna ilaalinaynaa. Waa sax ereygaasi, laakiin dadka dareenkooda la ilaalinayaa waa kuwee? Ma kuwii soo duulay ee dadka kala gooyey ee khasabka doonaya inay ku kala gooyaanba, mise waa ninkii lagu soo duulay, midnimada u dhimanayey, degaankiisii la qabsaday, ka dhiidhiyey, midnimada u dhintay, dhallinyaradii calankooda iyagoo wada dhashiikaha lala dhacayey? Ma kuwaa quluubtooda in la ilaaliyaabaa, mise waa in la ilaaliyo kuwa goonigoosiga ah? Ma wuxuu u jeedaa dhowrka xildhibaan ee Hargeysiya Burcoya ka yimid inuu ilaaliyo qalbigooda, oo ugu dambeeyey Senator Dubbe oo xalayta hadlayey? Hadalkaa uu ka hadlayana wuxuu ahaa inuu ugu hambaliyeeyo prime ministerka inuu yidhaahdo waqooyi ma kala go'i karo, waa mid iyagoo midaha noo yimaadeen. Dadkii uu lahaa quluubtoodaanu ilaalinaynaa ee uu ku faraxsanaa waa dadkaa Senator Dubbe uu maxaa la yidhahdaa metelayo. Kuwa quluubtooda inuu ilaaliyo, kuwii halganka u dhintay, u dhaawacmay, u baaba'ay la dafiro, xuquuqdoodana loo diido, runtii waa foolxumo. Dowladdana sidaa kama geyno, kama geyno, kama geyno. Wax ka weyn baanu ka geynaa inay xaqa u hiiliyaan iyagoo aan dhaafayn dadka waqooyiga ah ee Soomaaliyeed ee Somaliland jooga. Dadka shacabka ee wadda Soomaaliyeed oo walaalaa xuquuq bay leeyihiin, laakiin xuquuqdoodaasi ma aha in taayada loo duudsiyo oo annaga nalagu xidho ama annaga naloo gacan bidixeeyo oo annaga dhibaato ay sidaa noogu dhacda aawadeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.